Hoobiyaha kusoo dhacay magaalada, waxna dadku ma yeelin oo ma qarxin. Markii loo baxay dadkii ay u baxeen, shacabkii ay carareen. Mas-uuliyiin bay Gada leedahay, ayagana mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxa weeye wax ayagana u imaaday oo soo gurmaday ma lahan oo u naxaaya shacabkaas meesha ku baaba'ayo, duurarka oonka iyo gaajada ugu dhammaanayo. Waxaa eedda iskale mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada iyo dalka iyo dadkaba asaga mas-uulka ka ah ayaa eeddaas iskale.
Daawadayaal, sidii aada la socoteen, waxaa shalay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo sanadihii lasoo dhaafay halkaasi isku horfadhiyey, colaadooduna ay soo taagneed muddooyinkii dambe. Shalay waxaa la tilmaamayey in ay hoobiyaal ku dhaceen qaybo kamid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasina ay ka dhalatay khasaare kala gedisan. Si arrintaasi aan wax uga ogaano ayaa waxaan qadka taleefonka degmada Luuq ee gobolka Gedo kula xiriirnay afhayaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Marwa Kaamilo Maxamed Mire. Soo dhawow, waa sidee xaaladda guud ee degmada Luuq? Sidee halkaasi wax uga dhaceen?
Daraad shalamaana daraad ayaa waxaa dhacday in aan dagaal aan tuurtuur la yidhaahdo uu ku soo dhacay degmada Luuq ee hoobiye lagu soo garaacay ee ragga ayaga ahaana. Markii loo baxay dadkii ay u baxeen, shacabkii ay carareen, ma garat?
Yaase u baxay?
Markii la raadiyeyna waa la soo waayey. Mar walba habeenkii haddana soo tuureen, haddana subaxii bay soo tuureen hub weyn oo hoobiyaha kusoo dhacay magaalada, waxna dadku ma yeelin oo ma qarxin.
Marka hoobiyaha ayaa kusoo tuuray magaalada oo lagu tuhmaya?
Waxaa lagu tuhmayaa qoladii fallaagada ahayd oo magaalada ka baxsatay marka hore ee degmada hore daaqii wax laysku diriray oo dowladna hore oo la soconay ayaa banaanka jiro, magaaladana difaac bay u taagan tahay, ma garat?
Wararku waxay sheegayaan halkaasi inuu ka soconayay sanadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Maxay yihiin adiga fallaagada ay sheegayso? Sharax.
Labada Malaysiya beegeed haddii qolana ay nabad rabto, qolana ay nabad diido, soo fallaago ma aha oo fallaago laguma tilmaami karo weliyo.
Marka hadda waa sidee xaaladda marka degmada?
Hadda xaaladda jawigeeda waa degan yahay. Shala dagaal baa ka dhacay, dhaawacyana way jireen, dhimashana way jirtay, balse wax hadda xaqiiqiin oo xaqiiq ahoo la haya ma jiro, ma garatay?
Waa gartay. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa heer federaal ee halkaasi ku sugan maxay ka galeen dagaalada halkaasi kusoo lalaabanaya muddooyinkii dambe ee ka dhacay?
Walaal, horta mas-uuliyiinta gobolka Gedo inaad og tahay degmaba degmo ayaa la kor saaro, dagaal baa ka socda horta, ma garatay? Doolowa kale iyo Buulaxawo.
Dagaal haddii uu ka socdo Beled Xaawo iyo qeybo kamid a gobolka Gedo, miyaad weli ku bixi la-dihiin dagaalka u dhexeeya beelaha ee ka socda qeybo kamida Luuq, haddii aad tihiin mas-uuliyiinta ka howlgala Luuq?
Waxa weeye horta Luuq hadda dagaalka ma jiro, nabad ballaaran baa ka jirto, shaqadeeda iyo howlaheeda way kala wadataa, iyo dadkii cisbitaaladoodii iyo waxoodii iyo dhaqa iyo macal ardaydoodii iyo waxoodii dhan, dugsiyadii wixii dhan waa la dhigay. Wax dagaal oo ka jira ma laha. Waa banaanka kore oo difaaca looga jiro, laga ilaalinayo shacabka. Dadka hadda banaanka jirana shacabkooda degmada way ku nool yihiin, ma garat?
Haye, marka saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa mar haddii dadkii wada deganaa degmada qayb kamid ay banaan ka jirto, halkaasina ay geysanayaan, saa adigu qudhaadu tilmaamayso, waqtiyada qaar faal amni darro? Soo arrintaasi culeyskeeda ma leh?
Walaal, culayskeeda way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay nabad ballaaran in la qaato, in nabad la qaato oo la isu imaado oo waxgarad yimaado ama ay dowlad la helo oo dowlad usoo gurmata. Ma ahan dadkan wax heshiisiin kara ma laha, ma garat?
Dowladda Soomaaliya halkaasi kaalin kama geysan miya inay beelaha walaalaha ay dhexdhexaadiso?
Xataa ma dhihin maxaad ku dagaalamaysaa, weydiisa ma jirto. Xildhibaanaha jiro, waxaa jiro muxuu ahaay, mas-uuliyiin bay Gada leedahay, ayagana mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxa weeye wax ayagana u imaaday oo soo gurmaday ma lahan oo u naxaaya shacabkaas meesha ku baaba'ayo, duurarka oonka iyo gaajada ugu dhammaanayo. Kuwa kalena ma dhahayaan war maxaad ku maagteen oo dadkan deegaanka uga cayrsateen. Walaalow, meeshaan waxaa jiro waxaa eedda iskale mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada iyo dalka iyo dadkaba asaga mas-uulka ka ah ayaa eeddaas iskale, ma.
Warkaagu waa war culus inaad tidhaahdid dowladdii Soomaaliya ee mas-uuliyadda ka saarneed dadka u damqato ayaan kala dhex gelaynin oo ka gaabisay doorkeeda. Arrintaasi sidee ku dhihi kartaa?
Waxaan ku dhihi karaa nin asaga dabadiisa dabooli waayey dabadada uma daboolayo. Tiisi baaba asaga waxa aragta saaka hadda Banaadir buu soo gaaraa laleeyahay madaxweynaha. Maxaa meeshaas yaallo oo ka imaan kara? Maxaa meeshaas ka imaan kara oo muxuu ahaa ugu malaynaysaa Soomaaliya? Maxaa ka dhici kara haddii aad Lagu soo booqanin, Buulaxaawa la booqanin, Doolow la booqanin, codna aan laga geysanin, calafna aan laga geysanin, masaakiinta ay gurmad lahayn oo banaanada ku baaba'ayaan, dagaalkii sokeeyana aan la joojin karin, ma dowlad baa laisku tilmaami karaa baad u malaynaysaa adiga?
Soomaaliya aad tilmaamayso tabardarinteeda inay kaga gaabisay inay halkaasi booqato, ay xaal dhexe dhigta beelaha walaalaha ah, adinka oo maamulkii degmada iyo gobolka ah, doorkiinii soo ma aadan gabina?
Annaga doorkanaga wuxuuna tusay inaan difaacno, inaan masaakiinta badbaadino, kii bannaanka dhaawac ku noqdo aan soo qaadno, kii dhinta aan duugno. Laakiin dad fallaaga oo ka soo baxay meel walba ka soo orday oo qori wato, walaalow, cid xakamayn karta oon dowlad ka ahayn miyaa jirto? Waa su'aal.
Aad leedahay waxaan badbaadinaynaa masaakiinta, beel kamidana hadda aad tilmaamaysa in laga bixiyay magaalada ay banaanka joogto, soo qudhiina uma muuqanaysaan inaad aan dhexdhexaad aadan ahayna?
Haa, xataa yurku markay halkaa ugu dareen Turkiya la yidhahdaa loo diraa, bas isbitaal baa loo dhisay, waxaa loo geeyay ceel baa loo qoday. Haddee gurmad waxa way kuleeya ma garan.
Fariinta ugu dambeysa aad dirayso adoo soo koobaya.
Fariinta aan diraayo waxay tahay in nabadeyn la helo, in dowlad nadiifa la helo, in dadkan walaalaha la heshiisiiyo. Waa daaq keliya waxa la isku haysto, maatada ay ku dhammaanayso. Ciidamada hubka sidana waxaan leeyahay walaalihiin way dhiiggana waa dhiigga aad dhammaynayso walaalkiin. Soomaali Soomaali waaye, Soomaali walaal waaye, waa dad wada dhashay, cadow yuu naga faa'iidaysan baan leeyahay. Baaqa ugu dambeeya, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay.
Tahay mar waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Adigana waad mahadsantay walaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.